Xisbiga mucaaridka Wadani ayaa habeenkii xalay ahaa barnaamij siyaasadeedkiisa ay ku hogaamin doonaan dalka haddii ay ku guulaystaan kusoo bandhigay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Munaasabadan oo ka qabsoontay hoolka Mansuur ee xeebta Batalaale ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne aad u tiro badan, taageerayaal ka tirsan xisbigaasi Wadani, mas-uuliyiin ka socda xisbigaasi. Waxaana halkaasi laga soo jeediyey waxqabadka xisbiga Wadani uu ku hanan doono taageerayaashiisa haddii uu dalka ku guulaysto, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maan idiin sheego, barnaamijkani wuxuu ku kooban yahay lix tiir. Lixdaa tiir oo kale ah: tiirka koowaad oo ah tiirka nabadda, ammaanka iyo xidhiidhka caalamiga, tiirka labaad oo ah dib u qaabaynta maamulka siyaasadda, political reform, tiirka saddexaad oo ah xaqiijinta kobaca dhaqaalaha iyo shaqa abuurka, tiirka afraad oo ah daryeelka bulshada oo ugu horeeya caafimaadka iyo waxbarashadu, tiirka shanaad oo ah cadaaladda bulshada, tiirka lixaad oo ah horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha bulshada. Barnaamijku wuxuu ka kooban yahay waa lixdaa tiir oo dhammaantood koobsanaya dhinacyo kastoy leedahay nolosha ibni aadamku ama hanaanka dowladnimo. Qodob qodob baa la idiin sharixi doonaa.
Xisbiga Wadani waxaa u qorshaysan qorshayaal muhiim ah oo wax lagaga bedelayo wax soo saarka gudaha ee ay ka mid yihiin xoolaha, beeraha iyo kalluumaysiga. Waxaad ogtihiin xisbigan markuu meesha qabsaday Kulmiye, waxaa lagu adeegan jiray oo islaanta ku adeegan jirtay in ka yar 10,000 oo shilin, halka maanta waddankeenna aanay maanta laga iibsan ama aanay oolin suuqyada wax waddankeenna ka soo go'a.
Waxaan diyaar u nahay buuggaas sidaa laydinku dhiibay ee caawa laydinku qaybiyey inaa sanduuqa ku ridataan, qasnada ku ridataan, oo maalinta xisbiga Wadani talada dalka la wareego aad la soo baxdaan oo qodob qodob u eegtaan oo isu dul taagtaan, kulana xisaabtantaan weliba ayaanu diyaar u nahay. Nagama aha nagu doortoo iska tuura, waxay naga tahay waxqabad dhab ah iyo isla xisaabtan dhab ah inaan bulshadeena ku soo celinno waxa aanu ballan qaadayno ee ku qoran caawa bugaagta gacmihiina ku haysaan.
Innagoo haddaynu dhalinyartii nahay, runtii mashaakil badan baynu haysto dhankii shaqa abuurka ah. Taasina waxa weeyaan waxyaaba aynu u baahannahay inaynu ku dooranno. Isbeddel baynu u baahannahay, isbeddel baynu u baahannahay. Waa taatayna midaysa, innagaana hayno isbeddelkoo isku hayna. Waxaynu codkeenna siinanaa oo inoo ballanaa aqoon-yahanka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Inaydin akhriyi doontaan barnaamijka xisbiga Wadani. Waa barnaamij Somaliland oo dhan, guda iyo dibadba, cid kastaaba tale iyo tusaalaba ku darsatay. Waxaan u sheegayaa xisbiga Kulmiye barnaamij siyaasadeedkii lahaa Berbera ku soo bandhigay, wax allaali wax tayaminun baa la iibinayay oo annagu waanu buuggiisana waanu aragnay, wax tayada waanu ahayn oo meel laga soo dheegay. Waxaanu rajaynayaa haweenka iyo dhalinyarada inay ku doorataan xusbiga Wadani ee gaarhayeenka ka yahay Gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, inay ku doorataan barnaamijkiisa siyaasadeed.
Ku hayo magaalada Berbera, inanka Boorama jooga, ka Laascaanood ku sugan, intaasiba inay helaan dowlad si cadaalada ugu adeegta oo amni taama, caafimaad taama, biyo ku filan, nadaafad ku filan, waxbarasho ku filan oo tayo leh, oo aan ahayn tan hadda dalka ka dhacda ee mid ka duwan inaanu samayno. Barnaamijku saa Nuurudiin sheegay lixdaa tiir buu koobsanayaa ee si kooban nolosha bulshada u taabanaya.
Taariikhda Somaliland 27-kaa sano qorshe ku saabsan arrimaha dibadda, qorshe ku saabsan maanta lama odhan karo aqoonsi baa la waayey ama waa la helay ama waa lagu dhow yahay, lama odhan karo. Haddaanad dooninba miyaad odhan kartaa waxba?
Waa Axmed Siciid Maxamed, Ariel TV, Berbera.